Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Jiridda Bamboo, qaybta saddexaad. Qaybteena maanta waxay ku bilaabanaysaa hooyaday awowgay waxay u diyaarin jirtay cuntada, waxayna xil iska saari jirtay nadiifinta gurigiisa yar. Sidoo kale waxay siin jirtay kala bar waxa uu aabbahay Kuweyt nooga soo diro, inkastoo uu ahaa waxaan labadeennaba na dheerayn. Hooyaday waxay tidhi, waxaan intii suuragal ah isku dayay inaan awowgaa la noolaado sidii ay ayeeyadaaba ula noolayd. Waa qof dabeecad xun, sababta oo ah wuxuu ahaan jiray askari, wuxuuna dhallinyarnimadiisii soo maray daruuf qallafsan sida ay ayeeyadaa noo sheegtay. Qamaarkiisa isku dirka waa uun qaabab ciilka ka buuxo isaga neef guro, waxaana suuragal ah inay ka ahayd iskuday aargoosi oo isrifidda diiqaqa la isku diray ula niyoonayo cadowgiisii hore. Intay yaro qosasho ayay sii waddaa, annagu waa in aanu fahamno dabeecadda ninka oo aan marmarsiinyo u helno ficiladiisa, sidaasna kula dhaqanno deelqaafyadiisa oo u dul yeelanno ama dulqaad. Sabab kale ma ahane ee waa inaan ku dhowranno ama ku ilaashanno wax isaga ka sii muhiimsan. Way yaro qosashay oo sii wadatay hadalkeeda. Haddii aan iska celin lahaa, waxaan ku dambayn lahaa uun sida ay ayada ku dambaysay. Sida tareenka ayaan foofkayga ku toosi lahaa, aniga oo arag ka bararsan oo leh laba indhood oo aan libiqsan, sankaygana uu ka burburayo qiiqa maarigwaanadu ama shiishadda. Qofna awowgay uma dhaqan baran sida ay hooyaday ula dhaqantay Minduusa. Garan maayo hooyaday waxa ay kaga socnayd inta kale, ma dulqaadkeeda mise waa maskaxdeeda weyn. Minduusa waa qof aan anigu fahmi kari waayey. Intii aan xaggaas joogay oo dhan waan ku wareeray inaan shakhsiyaddiisa dhabta ah ka soo sooco intaas oo shakhsiyadood ee issoo weydaarta kolba. Isaga laftiisa ayaa riwaayad dhan ah. Waxay tidhi hooyaday, haddii aad aragto nin leh wax ka badan hal nuuc oo shakhsiyad ah, ogow inuu naftiisa ka dhex raadinayo midkood, sababtoo ah isagu waa bilaa shakhsiyad. Hooyaday way qaldan tahay, waayo Minduusa si kasta oo u shakhsiyado badan yahay, wuxuu lahaa shakhsiyad dhab ah oo aanay toobada, waa cabitaan alkola ah oo laga sameeyo qumbaha, moogiye wax kale ka faa'iidi jirin. Markuu cantuugo habeenkii, shakhsiyadahaas badan wuxuu uga gol lahaa oo qura inuu ku qariyo tiisa dhabta ah. Habeenkii oo dhan markuu cabitaanku gaaro, waa uu ooyi jiray isaga oo isciilkaambinaya, isaga oo leh, waxaan ahay bilaa ciirsi, cid ma haysto. Anigu waxaan habeenkii dhegaysan jiray hantaaticiisa. Sannadkii 1966kii ayuu awowgay ku biiray ciidanka Filibiin ee beriga la dagaal galay Koonfurta Kuuriya, Thailand, Australia iyo New Zealand ee iyaga oo Maraykanku horkacayo la dagaalamay Fiidnaamtii Waqooyi dagaalkii Fiidnaam. Awowgay wuxuu ku jiray ciidankii u xil saarnaa kaalmada caafimaadka iyo rayidka ee dagaalka. Hooyaday waxay sheegtay, buuraleyda Fiidnaam ayaa ay kacdoonyahanadii reer waqooyi aabbahay kaga dhaceen bini'aadantinimadiisii. Noogama sheekayn weligii wixii uu halkaas kula kulmay. Wuxuuna la kulmay wax aan marna la tilmaami karin, oo isaga oo sidaan aad ku aragta ah uu ka soo noqday ka hor inta uusan dagaalku dhammaanba. Markii aan weynaaday si xun ayaan awowgay u necbaa, ayuu yidhi Josey. Waxaan u rajayn jiray inuu dhinto. Si kasta ha ugu raadiso hooyaday marmarsiyee. Markaan uga dacwoodo inuu ii daran yahay, waxay odhan jirtay, annaguba sidaas ayaan ahayn. Aniga, ayada iyo Baydaro waxaannu ayeeydaa uga caban jirnay kaganaantiisa marka uu nagu kaco. Laakiinse mar kasta waxay nagu odhan jirtay, waa dagaalkii oo weli ka dhex holcaya. Gurigiisa ayuu awowgay ku soo laabtay sannadkii 1973kii, isaga oo haysta keliya xusuusta silac aanan la ogeynin iyo mushaar qadarkiisu yahay 4500 oo biisood. Waa lacag $100 u dhiganta oo ay u qoondaysay dowladda Maraykanka inuu weligiis qaato. Lacagtaasi ma soo gasho dakhliga reerka. 4500ba waxay ka dhignayd diiq cusub oo uu soo iibsado bil kasta. Diiqaasi waxaa dili jiray diiq ka weyn, taas oo ka dhigan in mushaharkaasi khasaaray, ama waa uu guulaysan jiray oo lacagta uu helo diiq kale ayuu ku soo gadan jiray. Wixii lacag ah oo ka soo haro wuxuu diiqaqa ugu soo iibsan jiray wax ay calfadaan iyo wixii uu ugu baahdo, kiniinno firfircooni geliya iyo faytamiino qaali ah. Laba jeeraalaba lacagta waxay kala raaci jirtay baalasha diiqaqa isrifaya, iyada oo aysan qofna gar u lahayn in uu ka hor yimaado sida uu wax u wado. Waxa qura oo laysku sabarsiiyaana waa maalinta uu awowgay soo hoydo isaga oo soo guulaystay oo sita saddex diiq: diiqii adkaaday, diiq cusub iyo kii laga adkaaday oo inta badan dhintay ama sii dhimanaya, oo reerka gaajaysan u noqda loog lagu weliimaysto. Waa ay iska dhayalsatay Hooyaday inay diinta igu abaabiso. Waxay yaqiinsanayd in kolleyba uu Islaamku igaga horreeyo dalkii aabbahay, inkastoo uu aabbahay dhegta midig ii saaray eedaanka salaada muslimiinta isla markii uu gacantiisa igu qaaday aniga oo aan dhakhtarkaba ka bixin. Haddana taas hooyaday uma diidin inay isla jeerkii aan Filibiin soo gaarnay ay ii qaaddo kiniisadda xaafadda Eeyar si la ii quusiyo biyaha quduuska markii la iigu waqlilaayay Masiixi Kaatoli ah. Markaas si buuxdo uma aysan yaqiinsanayn in dib la ii celin doono. Haddii ay wax keliya uun iigu heshiin lahaayeen wax uun intii ay igu dayn lahaayeen kaligay in aan barbariiqdo jid dheer aniga oo baaraya heyb leh sooc la garan karo, magac qura oo aan daymoodo qofkii igu baaqa, dal qura oo aan u dhasho, heestiisa qarankana aan aqaano, islamarkaana aan dhirtiisa iyo jidadkiisaba ku xardho xusuusahayga ka hor intaanan hoostiisa ku xasilin oo aan caradiisa laygu rogin. Diin qura haddii ay ii yeeli lahaayeen intii aan isku cumaamadi lahaa nebiga diin isaga uun qusaysa. Waxaan mararka qaar ka fikiraa dhowrka daqiiqo ee markabka guradiisa labadoodu isku hafteen, waa Raashid iyo Josefiin, ka hor intaysan noqon aabbahay iyo hooyaday. Maxay tahay waalida daqiiqadihii raaxadooda ka abuurtay kadeedkan noloshayda oo dhan ku lamaanaaday? Haddii ay iska kaydhan lahaayeen hooyo iyo aabbe Kuweytiyiin ah, aniga oo Muslim ah oo aan dego guri weyn oo qolkaygu ku fadhiyo bed iska weyn oo dabaqa sare ah, qol uu yaallo TV weyn, qol dharkaan dhigto iyo mid qabays. Maalin kastana aan aroortii soo kaco si aan u tago shaqo aan anigu doortay, aniga oo xiran dhar cadcad oo faalal ah, madaxana u daday sida uu dhaqanku yahay, aniga oo ka tirsan dadweynaha ee u muuqan kombaraasta kaalinta Carabta ku metela filimada Hollywood, aniga oo dadka ugu gadaaman eega una baahan inaan cirka eego markaan la hadlaayo, iyagana aysan u baahan inay soo eegaan si ay u ogaadaan inaan meesha joogo. Aan iska fadhiisto maqaayadaha iyo hoteelada heerka sare ah, iyada oo aan dadka qaar oo diidayaa isweydiin ah joogitaanka qof aniga oo kale ah ee halkan qaaliga ah, aniga oo ku noqnoqon lahaa fadhiyada habeenkii dhallinyarta oo aan lahaan lahaa saaxiibo badan oo Kuweytiyiin ah, saaxiibo sida Gasaan iyo Weliid oo aan kula kulmo qolka fadhiga iyo dibadda maalinta Jimcaha. Haddii aan masaajidka tegi lahaa oo aan soo dhegaysan lahaa ninka taagan mimbarka shiishadiisa, fahmo waxa uu leeyahay, halkii aan gacmaha uun kor u taagi lahaa aniga oo ku dayanaya ragga igu xiga oo sida gumaysta uun ku celceliyo aamiin aamiin. Amaba haddii ay iska kaydhali lahaayeen aabbo iyo hooyo Filibiiniyiin ah oo dhoobo qura ka samaysani oo aan Manila kula noolaan lahaa qoyskayga aniga oo ah Masiixi iska ladan, maalin kasta aan dhex jibaaxi lahaa saxmadda dalka oo aan sambabadayda iyo maqaarkaygaba u furi lahaa nuugista qiiqa baabuurta, ama aan ahaan lahaa Muslim sabool ah oo niyadsami ugu dhex nool qoladiisa oo deggan dhanka koonfureed Mandinaw, aniga oo aan ka cabsan gaajo iyo cadaadiska dowladda toona, amaba aan iska ahaan lahaa qof hodan ah oo iska deggan guri weyn oo kala jiidan oo ku yaalla xaafadaha Forbesburg ee ladan ee dhaca Makati, aroor kastana aan tago dugsigayga ee qarashkiisa goy karaan uun dadka hodanka ah, ama aan noqon lahaa Buudhiste ka soo jeeda Shiinaha oo aan waalidkay kala shaqeeyo mid ka mid ah meheradaha xaafadda Shiinaha ee Manila, aroor kastana aan fooxa ku hor shidi lahaa sanabka Buudhe si uu qiiqa iigu furo, amaba haddii ay dhali lahaayeen laba waalid oo ka soo jeedo qabiilada Ifogow ee waqooyiga deggan oo maalinta oo dhan aanu iska qaawanaano mara yar oo dhexda lagu dada mooye, aan ka shaqayno takaaryada buuraha cagaaran oo bariiska lagu beero, habeenkiina aan u hoyano buulal soo laalaada iyada oo ay ruuxaanta xun naga ilaalinayaan aniito. Haddii aan dhalan lahaa aniga oo ah mistiiso Isbaanish iyo Filibiini iska dhal ah, aadna u qurux badan, oo waxa qura oo aan maalgashadaa yahay muuqaalkayga aan noqdo xiddig ama wiil yar oo wax lagu xayeysiisto amaba heesaa caan ah, ama haddii aan ka dilaaci lahaa ugxaanta duqsiyada guryaha, guriga aan wasaq ku waalo 10 maalmood kadibna iska gaboobo oo aan geerida isku dhiibo ugu badnaan 2 toddobaad gudahood. Haddii aan wax ahaan lahaa wax kasta oo la garan karo, haddii waa maxay habowgan aan dhex aallaa? Miyaa ay waqlashu kiniisadda iga dhigaysaa Masiixi? Oo miyaan anigu oggolaaday in aan Masiixi ku noqdo cibaado aan galay xilli aanay xusuustayduba qaadi karaynin waxaas? Qof kasta oo inaga tirsan wuxuu leeyahay diintiisa u gaarka ah. Diimaha waxaynu ka qaadanaa wixii aan rumayno, waan iska dhaafnaa wixii caqliyadaynu aysan qaadaynin, ama waxaan iska yeeleelnaa in aan rumaysannahay. Waxaan iska samaynaa cibaadooyin aynan fahmaynin, innaga oo ka baqanayna in aan luminno waxaan isku dayayno inaan rumayno. Waxaas oo duudsi ah ee ugu dhacay oo dhan, haddana waxaan caadaystay Inaan gefka ku qaabilo dhaafid, inaan dhabankayga bidix u duwo qofkii kan midig iga dharbaaxa. Waxaan jeclaaday Ciise Masiixi ilaa aan riyada ku arki jiray isaga oo qoslaya, isaga oo garabka igaga taabanaya, gacantiisa oo weli ku yaallo nabarkii musbaarka weyn ee ka dhex baxay maalintii la salbiyey. Ee hadda Masiixi ma noqonayaa? Laakiinse ka warran khalaaweynta aan gooni ula baxo iyo jacaylka aan u qabo inaan dabeecadda isku keliyaysanno oo geedaha beerta awowgay Minduusa isku looxo ilaa aan waayi gaaro dareenkayga oo ah isha oo uu kadeedku ka soo burqado, sida uu Buure ku sheegay casharadiisa ay akhrintoodu ii noqotay balwadda, ilaa aan u ekaan gaaray Anaanda oo ahaa ardayda Buudhe kan ugu jeclaa uguna ag dhowaa. Ma waxaan noqday Buudhiste aniga oo aan is ogayn? Ka warran isaga iimaankayga aan ku qanacsanahay in uu jiro Ilaah qura oo aan cidna la wadaagin ilaahnimada, keligii jira ah, wax dhalin isna la dhalin. Ma waxaan sidaas ku noqonayaa Muslim aniga oo aan dooran? Maxaan noqdaa? Waa qadarkayga inaan noloshayda oo dhan ku qaato raadinta magac, diin iyo dal. Sidaasoo ay tahay, ka abaal dhici maayo labadayda waalid inay igu soo gacan qabteen, iyaga oo aan u qasdin inaan Ilaahayga barto oo aan dariiqadayda ku barto. Xiriirka aanan leeyahay kiniisaddu ma lahayn wax lagu asteeyo berigaa aan joogay dalka hooyaday. Inaan booqdo dhif ayay ahayd. Markii iigu horraysay ee aan booqdo waqlashaydii kadib waxay ahayd mar aan raacay habreertay Ayda, abtigay Baydaro iyo xaaskiisa kolkii aan gaaray 12 jir. Waxay ahayd in sugnaanta la ii qabto sida ay dhigayaan siraha toddobada ah ee muqaddaska ah, kuwaas oo saddex uun aan ka gutay: waqlal, qiraal iyo sugnaanta. Cibaadadii qiraalka ee hore waxaa ii agaasimay dugsiga, oo sida caadiga ah dugsiyada ayaa u yeera wadaad qiraalka ka qaada ardayga iyo heerka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan ahaa 9 jir markii uu wadaadka kiniisadduna soo booqday si aan cibaadadaas u gudanno. Saf ayaannu ku galnay dibadda, isaguna wuxuu ku jiray fasalka oo kolba arday ugu soo galaa. Layaab badanaa dembiyada da'daas lagu galaa. Inta badan da'daas ayay la fil ahaayeen oo kama badna. Maalin ayaan macallimadda been u sheegay, hooyaday ayaan diiday, qalin ayaan ka xaday ama balamboolo. Laakiinse dembigayga waa uu ka gedisnaa. Da'dayda lama uusan fil ahayn. Waxaanu arkayay sida Iinan Jooliin, habarta jaarkeenna ah ee ciyaalku ka sasaan, gurigeedana meel yar kaga yaallo beerta awoowe. Haddiiba ay xusuustaydu dib ugu noqoto beertii awowgay Minduusa, waa inay ugu soo dhacaan saddex noole oo aan dad ahayn oo bugcadaayar nala wadaagi jiray: eygii awowgay Eweyti, diiqyadiisii iyo Iinan Jooliinkii. Kaligeed ayay ahayd, oday iyo ubad toona ma lahayn. Gurigeeda yar dibaddiisa weligay kuma arkin. Waxaan ka arki jiraba uu wuxuu ahaa qaarka sare markay soo bidhaanto albaabka gadaashiisa, iyada oo daydayanaysa saxanka cuntada oo maalin walba loo dhigo. Geeridii ayeeyaday kadib, hooyaday ayaa toddobaadkiiba maalin u soo nadiifin jirtay guriga. Ka hor ayeeyaday ayaa hawshaas u qaban jirtay. Intii ay hooyaday maqnaydna aayada ayaa kaalintaas qaban jirtay. Dumarka kale ee xaafaddu waxay maalin kasta labada qaboono albaabka u dhigi jireen saxan cunto ah. Waxaan ahaa 7 jir maalin aan soo hormaray guriga Iinan Jooliin aniga oo ka soo laabtay dugsiga oo guriga kusii socdo. Gaajo ayuu boggu i duubnaa. Waxaan arkay mid ka mid ah dumarkii xaafadda oo saxankii cuntada hor dhigaysa guriga Iinan Jooliink. Sida caadada ah waxaa saxanka ku jiri jiray bariis cad, qudaar go'go'an iyo muus shiilan. Laakiin maalintaas waxay ishaydu qabatay jeex digaag ah oo dhex jiifa saxanka Iinan Jooliink ee albaabka hoos yaalla. Waan dhareeray, gurigii ayaan hor istaagay. In yar ayaa iga xigta. Weligay cabsi darteed intaas yar uma gaarin guriga. Waxaan ku maqnaa saxanka, meeshuna waa shib aan shanqar lahayn marka laga reebo xuufta dhirta iyo yuuska shinni ku xoonsan haan weyn oo dul saaran geedka laamaha cambaha ee ka sarreeya guriga saaxiradda. Hareeraha ayaa aan daymooday aniga oo dhaqaaq joogsanaya. Ma sameeyaa? Waxaan isha ku dhuftay gacanta albaabka looxa ah. Ka warran haddii ay kedis u soo baxdo oo ay gudaha ii jiidato? Cijiyaha ayaan cunay. Waan baxsanayaa intaysan i qaban. Horay ayaan u dhaqaaqay. Haddii ay gaajo u dhimato ka warran? Waxaan hoos u fiiriyey saxankii oo albaabka hoos yaalla. Macaanaa. Meel dhow ayaa waxaa igaga soo duulay ey. Waaba Weyti, eygii awowgay. Eygaas ayaa igaga horraynayo. Tillaabo ayaan hore u sii qaaday aniga oo ay sii riixayso cabsida aan ka qaaday in eygu iiga horreeyo. Haddana waxaa i hakisay baqdinta aan ka qabo in Iinaan Jooliink ay gudaha ii jiidato. Gaajada ayaa haddana tillaabo kale horay ii daqiiqamisay. Mar kale waxa ay joojisay cabsi ah inay islaantu gaajo u bakhtido. Kadibna eygii ayaa kor u ciyey. Waa uu soo dhowaaday. Guuxii shinniduna waa sidiisii. Caloosha ayaa i rogmatay.
Waxaan u booday dhankii albaabka Iinaan Jooliin oo aan gacanteyda yar ka buuxsaday jeexii digaagadda ahaa ee saxanka dhex yaallay. Kadibna waan baxsaday, islaantiina waxaan uga tegey saxan miran. 2 sannadood kadib dhacdadaas, aniga iyo Iinaan Jooliin ayaan aniga iyo wadaadkii kiniisadda markii aan labadayna oo qura ahayn waxaan u qirtay oo aan u sheegay inaan duqda cunto ka xaday, inkastoo aanan dhedhemin. Ka toobadkeen falkaaga ugu horrayn, ayuu yidhi. Madaxa ayaan u ruxay aniga oo leh, haye, waa aan ka toobad keenay, aabbo, ayuu yidhi Jose. Laakiinse 20 jeer u duko aabbihiin Ciise Masiix iyo ugubtii Maryam. Waa uu dhool caddeeyey isaga oo ay ka muuqato in fadhigii cibaadada uu intaas ku dhan yahay. Laakiinse shinnidu ka bixi doonto madaxayga, aabbo. Yaab ayaa wejigiisa isku soo taagay. Waanu sii qeexay. Markii aan ka cararay guriga Iinaan Jooliin, waxay eryatay shinni. Wejigiisa ayaan ka arkay inuu idhug leeyahay, wuxuuna ruxay madaxii isaga oo leh, haye. Waa aan ordaayay, yuuskeeduna waa igu soo dhowaanayay. Kolba waan argagaxay. Dhegaha ayaan labada farood la dhacay si aan u tusaaleeyo xaaladdaas. Gacanta ayaan ku dhuftay. Waxaa dhulka igaga dhacay jeexii digaagga ahaa. Dhegaha ayaan gacmaha saaray aniga oo indhaha ku haya wejiga wadaadka. Guuxii mar qura ayuu shib yidhi. Kadibna waxaan ka maqlay madaxayga gudihiisa. Wadaadkii waa uu yaro qoslay. Haddana aayar aayar ayuu qosolkii wejigiisa uga libdhay. Wax baa uu ku mashquulay oo waa maan baxay. In badan ma uusan aamusnayn. Waa dembiga, ayuu yidhi, wuxuuna ku daray, Rabbigaa ayaa kuu dhaafi haddii aad barido, guuxuna waa uu kaa guurayaa. In badan ayaan baryay, laakiinse shinnidii waxay iska jamatay inay madaxayga isaga jarto muddo dheer. Afka kamaysan dhigi jirin hooyaday sheekooyinka aabbahay ku saabsan iyo nolosha ii diyaarsan. Waa aan ooyi jiray haddiiba lasoo hadal qaado Kuweytka aanan waxba ka aqoonin. Maba suuraysan jirin aniga oo ku nool meel aan ahayn beerta awowgay ee Minduusa. Waxaan ka caroon jiray maqalka magaca Raashid oo ay hooyaday ugu celceliso. Laakiinse nolosha oo adkayd iyo sawirka ay hooyaday iga siisay jannada ii diyaarsan darteed, waxaan iska sugay maalintaas aan hodanka noqon doono ee aan awoodi doono inaan helo wixii aan doonaba, aniga oo weliba aan dadaal badan bixin. Markaan ku dhololo gaari qaali ah oo la xayeysiinayaba, hooyo waxay igu odhan jirtay, maalin ayaad mid uun ka iibsanaysaa marka aad Kuweyt ku noqoto. Oo haddii aan calmado wax suuqa yaallo oo hooyaday aysan kolkaas ii iibin karin, waxay odhan jirtay, Kuweyt halkaas ayuu Raashid kuugu iibinayaa kan oo kale iyo mid ka fiican. Waxaan dabagalay yabooha hooyaday intii aan bakeeraha raaci lahaa si aan ugu dhaco booraanigiisa Kuweyt. Hooyaday waxay igu qancisay in aanu ku jirno cadaab oo ay Kuweyt tahay jannadii adduun ee aan xaq u yeeshay. Waxaan bartay inaan Ingiriiska wax ku akhrin karo. Maalin ayay hooyaday ii dhiibtay fariintii ugu horraysay ee uu aabbahay u soo diray. Waa markii aan Kuweyt ka tagnay ayuu ku soo daba diray, markaas oo aan bisha afraad jiray. Aabbahay wuxuu fariintiisaas ku yidhi, gacalo Josephine, durbo 3 bilood ayaa ka soo wareegatay tegistaadii, welina ima aadan weydiin sababta aan sidaas madmadowga leh idinkaga tegay adiga iyo Ciise. Aniga oo uf leh ayaan warqaddii u fidiyey hooyaday oo ku yidhi, waan necbahay magacan Ciise. Sunnayaasha ayay ururisay, markaasay si canaan leh ii tiri, oo laakiinse Ciise waa magac qurxoone, waa magaca Masiixi ee Carabiga ah. Madaxa ayay gacanta iga saartay. Haddii aad doorato diinta hooyadaa, Ciise waa wiilkii Rabbi. Haddii aad doorato diinta aabbahaana, Ciise waa nebi Ilaahay soo diray. Labada jeer waa inaad magacaaga ku faanto, ayay u sheegtay Josephine wiilkeeda. Uma jawaabin, waa ay qosashay iyada oo igu sii boorinaysa inaan sii wado akhriska fariinta. Akhriska sii wad, Hoosey, ayay igu tiri. Jose wuxuu yidhi, markii aan maqlay Hoosey oo ah magacayga aan jecelahay, ayaan dib ugu noqday fariintii. Wuxuu yidhi, waan ogahay inaadan iweydiin doonin oo waa adigii odhan jiray wax kastaa waxay u dhacaan una dhacaan sabab. Ma tihid dadka raadiya in wax loo macneeyo. Waxaan garanaynaa oo aan weliba ka garaabaynaa labadaynuba in guurkeenna iyo wixii ka dhashayba yihiin fal aan ku kacnay habeenkeennii waalnaa ee markabka aan saarnayn. Wuxuu ahaa fal aan wanaagsanayn. Hooyaday ayaan kor u fiiriyey, ayuu yidhi Jose. Waxaan weydiiyey, markabka dushiisa maxaa ka dhacay? Waxay tidhi hooyo, iyada oo walbahaar wejigeeda ka soo muuqdo, maalin uun ayaad garan doontaa. Waxaan iska sii watay akhriskii. Sababtaas ayaan ugu qanacnay natiijadiisa oo aan dusha ugu ridanay Bilowgii, laakiinse markii dambe waxaan kuu qiranayaa in aanan adkaysan oo aan si karti xumo leh adiga xilkii oo dhan kugu xambaariyey. Waxaan yaqiinsanaa in Ciise noqon doono mid jilciya qalbiga hooyaday ee gadoodsan. Hooyaday oo aan maalina daynin inta aanan u qiran wixii inaga dhex dhacay in ay kolba igu tiraahdo, "Waxaan doonayaa inaan arko tafiirtaada." Laakiinse galabtii, isla markii aan dhakhtarka ka baxnay, aan u tegey aniga oo sida Ciise, waxaan dareemay inay geerida rajaynayso ka hor inta aanan tafiirtan arag. Aad ayay u cadhaysnayd heer ay furayaashii guriga beddeshay si aanan u soo gelin haddii aan soo noqdo. Qalbigaygu ma qaadanin dhaqankaas hooyaday oo aan ogaa sida ay ii jeceshahay. Laakiinse inkastoo aan albaabka iska furi kari waayey, haddana waxaan haystay sida aan moodayay furo kale oo aan qalbigeeda ku furo, furo lagu magacaabo Ciise. Hooyaday ayaan eegay aniga oo wejiga kabka dhigaya. Waa ay qosashay oo tiri, "Hagaag, akhri Hooseyow, furo lagu magacaabo Ciise." Hooyaday Josephine ayaan eegay aniga oo wejiga kabka dhigaya. Way igu qosashay oo igu tiri, "Hagaag ee akhri Hooseyow." Uduga fooxa ayaa ahaa wixii ugu horreeyey ee i soo dhoweeyey, ayuu yidhi markii ay adeegtadu iga furtay albaabka. Tolow ma soo noqodkayga oo ay filaysay ayay hooyaday u sii shiday, ayaan isweydiiyey. Gudaha ayaan usii galay iyada oo adeegtadu isii weydiinayso, "Waa kuma? Qofma ayaad rabtaa?" Uma aan jawaabine ee waxaan weydiiyey hooyaday, waxayna ii tilmaamtay jaranjarta iyada oo leh, "Kor ayay joogtaa." Laambadaha guriga waa ay wada daarnaayeen. Inta badan munaasabadaha gaarka ah uunbay sidaas ahaayeen. Jaranjarta ayaan ku hagaagay oo markii aan tii ugu horraysay cagta saarayba waaba hooyaday oo jaranjarta ugu sarraysa taagan oo inay soo degto rabta. Meeshaydii ayaan isquturay, iyaduna bilowgii way noqnoqotay. Markii ay sidaas ii aragtayba waxay doontay inay dib u noqoto, haddana isla weyni ayaa gashay. Hooyaday ma aha qof dhunta. Toos ayay iiga hor timid oo indhaha ii saartay indhaha. Muuqaalkeeda caro ayaa ku gaamuran, haddana way is soo dejisay. Tabyo ayaa haysa. Tallaabo kasta oo aan kor ugu kacaba way sii dabacdaa. Gacanta iyo dhabanka ayaan ka dhunkaday. Waxaan u fidiyey gacmahayga oo aan ku sido ilmahayga yar. Waxaan ku yidhi, "Waa Ciise." Ilkaha ayaan isgeliyey sidii oo aan qaniinayo xarafyada Ciise aniga oo aan markaan eegin hooyaday. Ilmada indhaheeda kasoo tiftiftiri. Tolow ma waxaa keenay aragga cunuga yar mise sawirkii aabbahay ayaa hor yimid markii aan soo hadal qaaday magaciisii Ciise? Labadeeda dhudhun ayay ku qaadatay. Aayar ayay hoos isaga soo daadegtay. Waxaan dhowrayay muuqaalkeeda, iyadana waxay aad u fiirisay wejigii ilmaha yar iyada oo isku celinaysa himsiga oohinta. Waxay fadhiisatay rako hoosta taallay, anigana weli kor ayaan kala socdaa. Dhinacyada uun baan ka arkayaa. Ciise ayaa oohin ku dhuftay isaga oo dhudhummada u saaran. Waxay u dhowaysay laabta, kadibna waxay u ooysay si aysan weligeed u ooyin marka laga tago geeridii aabbahay oo dhowr sannadood ka hor dhintay. Ilmo ayaa anigana indhahayga ka hibiqlaysay aniga oo fiirsanaya hooyaday iyo ilmahaygii oo wada jooga gurigii aan ku barbaaray oo ay ku meersan yihiin iftiinka ilayska iyo udugga fooxa. Uduggu wuxuu haddana kiciyey weydiintii madaxayga ku taagnayd. Fooxa maxaa loo shiday? Ma garabdaarteeda ayay kusii garatay maalintan maanta ah? Meeshii ay fadhiday ayaan ugu tegey. Horteeda ayaan jilba joogsaday. Waxaan gacanteedii saaray lowyadeeda aniga oo si boholyow leh u tuujinaya. Markaan oo Ciise iyo hooyaba ay oohinta isku dareen ayaa waxaa dhawaaqay jaraskii guriga. In yar kadibna waxaa timid adeegtadii oo leh, "Sayidatii, afar dumara ayaa dibadda jooga oo ku doonaya." Hooyaday waxay ilmihii iigu soo tuurtay sidii uu yahay bambo qarxi rabto. Waa naagihii doonista u socday iyada oo leh ayay iska tirtirtay ilmadii oo is hortaagtay muraayaddii si ay isaga hagaajiso wixii ilmahan yar uu ka haleeyey ee ahaa higilkeedii iyo haybadda wejigeeda oo u muuqan jiray qof hal adeeg leh. Iyada oo aan isoo egin ayay farta iigu fiiqday iridda gadaasha ee barxadda dambe laga galo. Ka bax, qaado ilmahaaga oo ka bax halkaas. Waxaan la yaabay sida uu mooraalkeedu isku dooriyey. Hooyo, ayaan ku yidhi codka dheer oohintii Ciise. Waxaan sii raaciyey, "Hooyo, waan ku baryayaa." Dhankii albaabka gadaasha ayay ii weydaaratay oo furtay. Waxayna igu tiri iyada oo carrabka ku adkaynaysa, oo car waxaan dib dambe igu keen halkan. Iridda dambe ayaan ka baxay aniga oo sita nacdasha Ciise si ay barakada rasmiga ah iridda hore uga soo gasho guriga. Hooyaday waxay la ballansanayd ehelka ninka soo doonaya Cawaadif, walaashayda weyn, Josephine.
Arrintu waa ay ka weyneyd sidii aan moodayay. Ku sii jiri maayo ciyaar aanan xeerarkeeda garanaynin. Howlihii furiinka waxaan ka dhammaaday saacado yar ka hor inta aanan fariintan qorin. I rumayso oo sidaas ayaa labadaynaba noo roon. Arrinta Ciise waxaan kuu ballanqaadayaa in aanan faraha ka qaadi doonin. Baahiyihiisa oo dhan anaa kafaalad qaaday. Waxaana bil kasta u soo dirayaa wixii uu lacag u baahan yahay ilaa la gaaro maalinta aan soo ceshan doono. Waxaan kuu ballanqaadayaa in aan sidaas yeeli doono goorta ku habboon. Raashid ayaa kaaga soo diray Kuwait, Sebtembar 1988-ka. Daawadayaal, warqaddan goorta la akhrinayo waa goor uu Ciise weynaaday oo uu luqaddana bartay. Wuxuu yidhi: howlihii furiinka waxaan ka dhammaaday. Waa ay oyday hooyaday markii aan dhegaheeda maqashiiyey howlihii furiinka waxaan ka dhammaaday, inkastoo ay fariintan akhriday dhowr sannadood ka hor oo ay weliba Raashid kadib nin kale ay guursatay. Anigana lafteedu waan ooyey markii aan akhriyey hadalka ayeeday. Car waxaan dib igu keen halkan. Ayeeyo maxay ii necab tahay hooyo? Ayaan weydiiyey hooyaday Josephine oo doonaysa inay ilmada igaga tirto. Cudbiga ka dhergay ilmadeeda oo ay iyada isaga tiraysay ayaa waxay igu jawaabtay: nebiyada ayaa xitaa shisheeye ku dhex noqdo ehelkooda. Si yaab leh ayaan u weydiiyey. Inkastoo uu xumeeyey Raashid, haddana hooyaday mar kasta wax weyn ayuu u ahaa. Hooyaday waxay ii sheegtay inay miir doorsantay markii ugu horraysay oo ay fariintan akhrisay ee ay dhammaysay. Sababtu ma ahayn furniinka oo kolleyba xiriirka noocan ah filashadiisu waa furiin sida ay leedahay. Go'aanku kuma jirin gacanta aabbaha ee bulsho ayaa sida ay u dhammayd ka dambaysay. Laakiinse sababta ay la oyday ee cabsida leh waa ballanqaadka. Marna ma aysan sawiran inay faraha iiga qaaddo aabbahay oo uu i kaxaysto wax kasta ha dhacaanee. Bilowgii ayay sidaas ahayd, balse markii ay arrintii si fiican uga fikirtay oo laablakaca meel iska dhigtay, ayna aragtay in riyada qofka deegaankeeda ku nool ay tahay inuu dibad ku noolaado, inuu ku noolaado dal uu ka helayo xasillooni iyo nolol karaamo leh. Halkan oo ay dumarku wax kasta u huraan inay guursadaan nin reer galbeed ah oo u kaxaysta dalkiisii si ay fursad nololeed u helaan, qoysna u yagleelaan. Ragguna waxay rafaad kala kulmaan inay riyadaasi gaaraan. Riyada gabar kasta iyo nin kasta oo halkan ku nool waa inay haajiraan oo deegaan Yurub, Maraykan ama Kanada ah ay aadaan, isaga oo qofku ka tanaasulayo wax kasta, sooyaalkiisii, dalkiisii iyo xitaa ehelkiisii. Waxay hooyaday garowsatay in mustaqbal sugan oo ay dhif tahay inuu nin helaa halkaa uu igu sugayo Kuwait oo muwaadiniinteeda anna waan ka mid ahaye ay siiso wax aysan bixinin dowladaha uga hormarsan. Sidaas ayay hooyaday niyadda ugu sii daysay ballanqaadkii aabbahay, wayna sugtay, anigana ii diyaarisay. Isaga oo xumeeyey oo weliba nolosha kaga baxay furayna, haddana waxay odhan jirtay sida aabbaha qof kale uma aanan jeclaanin. Laakiinse jacaylkaas oo jiro ayay hooyaday 2 sano kadib guursatay Alberto. Wuxuu ka weynaa ku dhowaad 10 sannadood, wuxuuna deganaa isla xaafadda aan degno. Wuxuu raaci jiray dooni ganacsi oo badweyntaas dhex qaada oo uu 8 bilood la socon jiray. Kadibna inta sanadka ka hartay wuxuu ku qaadan jiray gurigiisa yar oo u dhow beerta Minduusa. Hooyaday waxay heshay toosh wanaagsan oo ay la wadaagtay saygeeda cusub. Anigana intii aan Filibiin joogay waxay igaga tagtay oo ay hayn jirtay habaryartay Ayda. Mar kale ayay hooyaday ku noqon kartay Khaliijka si ay adeegto uga noqoto, bal inay haddana u suurowdo in iyada iyo ninkeeda cusub mustaqbal ay ka ceymstaan. Laakiinse aragtidaas way ka noqotay kadib markii uu aabbahay soo dhex galay farriin uu soo diray in ka badan 2 sannadood kadib imaatinkeynii. Wuxuu ku yidhi: "Gacalo Josefiney, iska warran, Ciisena ka warran. Waa aan helay farriintaadii ugu dambaysay, waana akhriyey wixii ku qornaa. Waxaan rajaynayaa in aanu guurkaagu kaa shuqlin barbaarinta ilmaha yar, sida aan u rajaynayo inaad ka laabato fikirka ah inaad dib ugu shaqo tagto mar kale. Waa aan kuu soo diri doonaa wixii aad lacag u baahato oo aad kaga fursato safarkaas dibadda ah. Keliya la joog Ciise, ma rabo inuu ku koro meel hooyadii ka fog. Waxaa ku filan inta aabbihii ka soo gaartay. Maalmo yar kadib waxaan guursanayaa gabar wanaagsan oo la yidhaahdo Iimaan. Aad ayay ii jeceshahay, wayna la socotaa waxa aan qoro oo waa akhrista wanaagsan. Waan uga sheekeeyey wiilkeyna, mana aysan diidin markii aan u sheegay inuu soo laaban doono oo uu halkan igula noolaan doono. Markay wada guursadaan saddexdeena habloodba waxay la degi doontaa guriga hooyaday ilaa ay duruuftu roonaato oo aan yeelanno guri cusub oo aan qoyskeenna ku dhisanno.
Mar walba adiga iyo Ciise samaan kuwaara. Waxaa kuu soo qoray Raashid, Kuwait, Mayd 1990-ka. Hooyaday iyada ayaa iga codsan jirtay in fariimaha uu aabbahay u soo diro akhriyo. Intii dambe fariimihiisu waxay ii lahaayeen xiiso gaar ah. Maalin ayaa waxaan ku yidhi, kuwo kala keen. Waxay tidhi, wax kala ma hayo hooseeyow, iyada oo waraaqaha kusii celinaysa boorsada. Waxayna kusii dartay, beryahan fariimihii iyo lacagtii oo uu aabbaha soo xawili jiray way joogsadeen, oo waxaa u sabab ah dagaalka Khaliijka. Awowgay wuxuu ii qaaday nacayb, iskuma uusan howli jirin inuu yara asturo uurxumada uu ii haayo kadib markii ay joogsatay lacagtii uu aabbahay soo xawili jiray. Aabbahay wuxuu mar walba hooyada u sheegaa, guriga Alberto ayaad maalin uun wada degi doontaan, ma rabo ilmahani inuu halkan ii joogo. Laakiin mar walba waxaa jawaabta siisa ayada, aniga ayaa haynaya ayay leedahay. Wuu aamusaa. Inay lacagtii aabbahay istaagtay aad ayay u saamaynaysaa Minduusa. Sidaas awgeed rajo yar ayuu ka qabay in dagaalku uu hore ka dhammaado si uu aabbahay dib noogu bilaabo lacagtii uu bil kasta noo soo diri jiray. Balse rajadiisu waxay iska ahayd ididiilo uu gunta shaki kaga jiro. Waxaan rajaynayaa in aanu dagaalkaasi galaafan, ayuu odhan jiray isaga oo aan cidna la hadlaynin. Hooyaday oo halkaas fadhidaana waxay faraha guudkooda ku gargaraacdaa looxa ay ku fadhido. Wuxuu Minduusa oo dagaalka soo tijaabiyey si dadban u qirayaa in isaga laftigiisa uu caqligiisu qalqal yahay. Hadalka ayuu sii wataa. Dagaalku waa waxaas. Waa uu isla sheekaystaa isaga oo aan cidna la hadlaynin. Indhihiisu wax bay ku maqan yihiin sidii uu daawanayo sawirro gudihiisa ku jira. Wuxuu raaciyaa, dagaalku ma aha dilka goobta ka dhaca ee waa kan ka dhex huran nafsadda dhinacyada dagaalamaya. Dagaalka hore wuu dhammaadaa, kan labaadse weligii waa uu kula socdaa. Indhihiisu ma libiqsanayaan. Hooyaday waxay tidhaahdaa, dhalaalka indhihiisu waxay tilmaamayaan in ilmo kusoo taagan tahay. Dhankaas albaabka ayuu wejiga u dadbay isaga oo ay kusoo dhacday inuu u kaco xagga gurigiisa oo noo dhow. Madaxa ayuu ruxay, wuxuuna cod gaaban ku yidhi, ninkaasi waa uu ku daayey, soo noqod ma leh. Intii aanu albaabka weydaaranna hooyaday waxay tidhi, waxaan maqlay saddex dhakabood oo ka yeeray albaabka looxa ah ee laga baxo. Dagaalkii dalka aabbahay wuxuu dhammaaday February 1991-kii. Sidaas oo ay tahay haddana wax fariin ah nagama soo gaarin. Dhowr jeer ayay hooyaday la xiriirtay gurigii ayeeyaday, laakiinse mar kasta waxay kala kulmaysay oo qura qardoofo iyo qaylo oo uu u xigi jiray codka caanka ah, dhuudh dhuudh dhuudh, waa teleefoonkii oo go'aye. Dumarkii Kuwait ka shaqayn jiray ayay hooyaday kula dardaarantay inay aabbahay war ka keenaan, laakiinse wax war ah inoogama imaan. Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bambuu qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bambuuga ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop. Lambarkoodana shaashadda ayaan idinsoo saarayaa. Nabadey.